إن الحمد لله نحمده سبحانه ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وإنما توعدون لآت وما أنتم بمعجزين. فاتقوا الله عباد الله حق التقوى، واعلموا أنكم غدا بين يدي الله موقوفون، وبأعمالكم محاسبون، وبما كسبتم مجزيون، وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. أيها المسلمون، shareecada islaamka iyo diinta islaamku waxay ku taagan tahay laba asal oo waaweyn oo la rabo qofka muslimka ahi inuu ogaado. Labada asal, kan koowaad waxa weeye in Ilaahay subxaana wa tacaala keligii la caabudo oo aan cibaadada cid kale loogu darin. Asalka labaadna waxa weeye in Ilaahay lagu caabudo wixii uu sharciyeeyey oo nebigiisa Moxamed calayhi salaatu wasalaam u soo dhiibay ee aan lagu caabudin bidco. Waa laba asal. Asalka koowaad waa in Ilaahay keligii la caabudo subxaanah, cibaadat ullaahi waxdahu. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy: qul inamaa ana basharu midlukum yuuxaa ilaya annamaa ilaahukum ilaahun waaxid, faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixa walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Aayadda Alla subxaana wa tacaala wuxuu inagu leeyahay qofkii aaminsan oo rumaysan inuu Ilaahay la kulmayo, camal saalixa ha soo shaqaysto, cibaadadana yuusan cid aan Alla ahayn la wadaajin oo cid kale yuusan ugu darin. Asalkaa koowaad oo ah in Ilaahay keligii la caabudo wuxuu meesha ka saarayaa cidaan Alla ahayn subxaanahu wa tacaala in cibaadada Alla loogu daro, qaabkay doonto ha noqotee qaabka loogu daraya. Wuxuu kaloo ad ogaanaysaa camalka haddii shirki galo oo Ilaahay iyo cid kale la isugu daraayo, Alla inuusan aqbalaynin, yeelayninna. Xadiisulqudsi, nebigu calayhi salaatu wasalaam oo rabbigii ka warinayo, Alla wuxuu leeyahay: ana agna ashurakaa'i can ishirk, man camila camalan ashraka fiihi maciya gayrii taraktuhu wa shirkah. Alle wuxuu leeyahay cid wax lala yeesho anaa ugu deeqtoon, macnaha in wax layla yeesho uma baahni, cidna uma baahni. Qofkii shaqo qabta Oo aniga iyo cid kale isugu kaaya dara, waxaan u kala tegayaa asaga iyo cidda uu wax iigu daray. Mushrikiinta markuu Alle ka hadlayo wuxuu leeyahy: waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuura. Shaqo kastoo ay qabanayeen waxaanu ka dhignay boor la firdhiye baan ka dhignay, sababtoo ah Ilaahay subxaana wa tacaala uma ay gaaryeelin. Allaha haniga, Allaha deeqtoon. Cibaadada marka waxaa laga rabaa qofka uu qabanayo inay Ilaahay darti ka tahay, inaan riyaa istustusnimo aysa ka gelin, ismaqashi inaysa ka gelin, in Ilaahay subxaana wa tacaala keligii uu siiyo baa la rabaa. Camalka Alle darti loo qabanayaa waa wax weyn. Hadduu wax weyn yahay waa inuu Alle keligii yeesha. Asalka labaad waxa weeye, qofka muslimka ahi waxa uu Ilaahay ugu dhowaanayo waa inay yihiin wuxuu Ilaahay jideeyey, sharciyeeyey. Cibaadada tashriicinteeda Alla laba meel buu soo mariyaa subxaana wa tacaala. Kitaabka Qur-aanka ah inay ku sheegan tahay oo aayada inoo sheegaan, inoo odhanayaa waxaasi waa cibaada, Ilahay baa loogu dhowaanaya. Meesha labaada naloo soo mariyo waa sunnada Nebiga calayhi salaatu wassalaam, calaa lisaani nabiyihi sala allahu calayh wasalam. Ulajeedka ugu weyn ee rasuulka loo soo diray calayhi salaatu wassalaam waxa weeye dadka inuu baro muraadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Alla wuxuu doonayo dadka inuu baro cibaadada. Maxaa Ilaahay raalli ka yahay? Maxaa Alla subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay inuu dadka baro? Waayo cibaadadaa waxay tahay waa magac aruurinaya wax kastoo Alla jecel yahay, raallina ka yahay. Waxaase hadal ha noqdaan ama ficil ha noqdaan, ha qarsoonaadaan ama ha muuqdaan, waxaase waxa la cibaado. Muxuu Ilaahay marka jecel yahay oo raalli ka yahay? Waxa keliya oo lagu ogaan karaa waxa weeye waa waxyi. Waxa Ilaahay jecel yahay, raallina uu ka yahay, waxa keliya oo lagu ogaan karaa waa waxyi. Cidda keliya oo loo waxyoodaana waa rasuul wey, rasuul wey. Nabigeenna calayhi salaatu wassalaam Ilaahay wuxuu u soo diray subxaanahu wa tacaala inuu ina baro waxa uu Ilaahay jecel yahay, raallina uu ka yahay. Kitaab buu ku soo dejiyey, sunnaduna waa waxyi. Wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Waa waxyi. Waxyi hadduu yahay, waxaad ogaanaysaa cibaadadu cibaado ma noqon karayso ilaa inuu waxyi sheega mooye. Cibaadadu cibaado ma noqon karto ilaa inuu waxyi sheega mooye. Waxyiguna waa aayad ama waa xadiid. Haddaan aayadi sheegin ama aanu xadiid sheegin, waxaasi cibaado maaha. Nabiga calayhi salaatu wassalaam 23 sano baa loo waxyoonay oo aayado ku soo degayeen iyo axaadiid sunnaayoo waxyi ah. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: alaa inii uutiitu alqur'aana wa milahu macah. Waxaa lay siiyey Qur'aan iyo Qur'aanka wax la mid ah. Waxa la midka ahi waa sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo ah hadalkii uu yidhi iyo ficilkii uu sameeyey. Sunnadaas muddadaa ay soo degaysay waxaa lagu khatmay oo lagu gunaanaday qowluhu tacaala: alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Alyowma akmaltu lakum diinakum, diintiinnii maanta waa idiin dhammaystiray, nicmadii waa taam, islaamtinimadaa umaa raalli ka ah. Diimihii hore o dhan waa la nasakhay, diintaanina waa la kamilay. Maalinka ay aayaddaasi soo degaysay, diinta Islaamka diimihii ka horreeyey o dhan waa nasakhmeen. Isla markaana diin ka dambaysa aayaddaasi ma imaan, iyaduu ku ogyahay wey alyowma akmaltu lakum diinakum.
Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa gutay ammaanadii, waana soo gudbiyey wax allaala wixii ummaddu ay Rabbigood ugu dhowaanayseen. Wax allaala wixii khayr ahaa oo u ogaa waa u sheegay, wax allaala wixii shar ahaa ee uu garanayana waa uga digay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Kaamil bay noqotay. Aayaddaasi waxay xididada u siibtay wax kasta oo la odhan lahaa diintay ka mid yihiin oo aan waxyi sheegin. Isla markaana waxaa lagu kabay axaadiid la macno ah oo uu ka mid yahay nebiga calayhi salaatu wasalaam hadalkiisa khudbo kastoo jimco ah oo akhrin jiray, muslimiintuna ay khudbo kastoo jimco ah akhriyaan, oo ah arrimaha waxaa ugu shar badan, waxaa ugu khayr badan sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxaana ugu shar badan bidcada. Bidcoo dhanna waa baadi iyo dalaalo, baadinimo weeye uu nebigu calayhi salaatu wasalaam u yiri. Xadiidkaasi wuxuu inoo sheegayaa bidcada waxa la yidhahdo oo ah wax diinta ka midoo Alle loogu dhowaanayo oo aan waxyi sheegin inay baadinimo tahay. Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu sheegay inay khilaaf dhici doono, calaykum bisunnatii, sunnaduna waa hadigiisa, waa wadadiisa, wa sunnati khulafaa'i raashidiin, waa saxaabada ridwaanullaahi calayhim, gaar ahaan khulafaa raashidiinka. Wuxuu ka digay xadiidkaa uga digay bidcada buu uga digay. Bidcadu waxaa weeye waa midda uu fasiray nabigu calayhi salaatu wasalaam, man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa radd. Diinteennan waxaan ka mid ahayn qofkii ku soo dara waa lagu celinayay. Qabadka soo ma taqaanin, burseelka oo kale wey. Acmaashaad berri la timid waa la baaray, waxaad Ilaahay ugu dhowaatay waa la kala hufayey. Wixii waxyi sheegay ee sunnada nebiga calayhi salatu slam iyo hadigiisa waa lagaa abaalinay, waana laguu tirinay. Wixii kale soo maaha waa rad, waa lagaa qabanay, waa lagugu soo celinaya. Qofowna ha ku daalin adigoo isleh wax wanaagsan baad qabanaysa waxuusan nabigu calayhi salaatu wasalaam Rabbiga ugu dhowaan. Halka annagoo ka ambaqaadayna iyo inaanu waxyi sheegin, waxaa la isku waafaqsan yahay dhalashada nebiga calayhi salaatu wasalaam oo loo dabaaldego. Waxaa la isku waafaqsan yahay, markaan leeyahay waxaa la isku waafaqsan yahay, kan dabaaldegaya iyo kan odhanaya lama dabaaldegi kara waxay isku waafaqsan yihiin aayad si cad u sheegaysa oo odhanaysa dhalashada nebiga calayhi salaatu wasalaam ha loo dabaaldego inaysan kitaabka Ilaahay ku odhan, waa mujmacu calayhi wey. Aayad odhanaysa mawliidka ha loo dabaaldego inaana jirin. Haa, qofku waa aayad waa luqunjibaari karaa oo macno aysa kutusayna anaa ka fahmaya waa odhan karaa, fahamkiisu ka hadla. Laakiin aayad odhanaysa si cad oo odhanaysa dhalashada nebiga calayhi salatu wasalaam ha loo dabaaldega ma jiro, waa mujmac calayhi wey. Waxaa kaloo mujmacu calayhi ah xadiid nebi calayhi salaatu wasalaam oo odhanaya maalinka aan dhashay ha loo dabaaldego, sanadkaa bishaasuu ka yahay, taariikhdaasu ka yahay, ha loo dabaaldego, iyadana inaanay jirin, waa mujmacu calayhi. Waxaa kaloo mujmacu calayhi asxaabu rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam oo khulafaa raashidiinka ay ugu horeeyaan iyo kuwii ka dambeeyey saxaabadii inaanay hal marna aysan dabaaldegin, taasina waa mujmacu calayhi. Kan dhigaya iyo kaan dhigayninba waa isla ogolyihin. Marba haddaanay intaa marka laysla ogolayn, waxa kaloo laysla ogol yahay magaca uu qaadanayo, ixtifaalku magaca uu qaadanayo waa laysla ogolyahay. Qof asagu markay waa laga yaabaa si kale u dhiga, laakiin ragga ugu waaweyne oo dhiga ixtifaalka ama wax ka qoray magaca uu qaadanayo waa isla ogolyihin oo inuu bidco yahay, bidco inuu yahay magaca waa la isla ogolyahay. Ixtifaalku inuu bidco yahay waa la isla ogolyahay. Keliya maxaa lagu kala tegsan yahay? Waa bidco wanaagsan iyo war bidco ma wanaagsanaato. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa inagu yidhi kullu bidcatin dalaala, kullu bidcatin dalaala. Diintaanna Ilaahay wuxuu ku xifdiyey day nimanka kiristanka la yidhaahdo, diintooda waxaa halakaysay bidcada. Wadaaddadoodii baa wax ku daray, wadaaddadoodii baa wax ku daray. Kitaabkooda inta ka tageen Tawraaddii bay kitaabbo kala qoreen oo yidhahdeen waa Tawraad. Sidaa darteed waxay haystaan intaasoo nusqo oo kala duwan oo iskhilaafsan.
Oo wadaadadooda qoreen. Ama diinta islaamka waa laga ilaaliya middaa wey. Waxaa la yidhi wixii aayada idiin sheegto ama xadiid idiin sheego, wixii ka soo haray wuxuu noqonayaa war wadaad. Warka wadaadkuna laba u qaybsamaya: mid xaqa waafaqay oo la qaadanayo, loona qaadanayo, loona qaadan mayo inuu wadaad yiriye, waxaa loo qaadanaya inuu xaqa waafaqay, iyo mid xaqa khilaafay oo dee laga tegayo. Sidaa darteed buu alimaamu Maalik, oo culimmada muslimiinta kuwooda ugu waaweyn, kuwa ugu sii waaweyn ka mid ahaa, wuxuu leeyahay mid kasta hadalkiisa waa la qaadanayaa qayb, qaybna waa laga tegaya, ilaa nabiga calayhi salaatu wasalaam mooye. Waa sax, nabiga calayhi salaatu wasalaam hadalkiisa waa la wada qaadanaya. Intaa marka haddii aad ogaatay, saasna ay kugu caddahay, waxaad ogaanaysaa in la ixtifaalahay inay bidco tahay oo la dabaaldegaa dhalashada nabiga calayhi salaatu wasalaam loo dabaaldegaa, diinteenna islaamkana inaysan asal ku lahayn. Halka ay ka soo jeedaana inay tahay kiristanka ay ka soo jeedo, iyagaa dhalashada Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam keenay inay u dabaaldegaan. Kadibna niman raafidaah oo shiicaa baa ka soo qaatay oo diinta waxay ku soo dareen 21 ixtifaal, 21 dabaaldeg bay ku soo dareen, oo dabaaldega nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka mid yahay, oo uu ka mid yahay Cali in loo dabaaldego, ay ka mid tahay Faadumo, ay ka mid tahay Xasan iyo Xuseen. Dabaaldegyadaas halkaasay asalkooda uu ka soo wada jeedaa. Qofka muslimka marka waxaa laga doonaya inuu iska fiiriyo wuxuu Ilaahay ugu dhowaanayo, inuu iska fiiriyo wuxuu Ilahay ugu dhowaanayo. Haddaad sadaqa la baxaysid iyo haddaad adkaar akhriyaysid iyo haddaad nabiga calayhi salaatu wasalaam ku saliyaysid, taa waa mujmacaley, waa laysla ogol yahay, waana lagu ogolyahay. Laakiin dabaaldeggaa dhalashadu ma aha dhaqan islaam, diinta islaamka kuma jirto. Waxaa intaa sii dheer, maba la garana maalin laysla ogol yahay laleeyahay maalinkaas taariikhdaasu dhashay nabigu calayhi salaatu wasalaam, ma jirto. Bishii baa laysku khilaafay oo maalinkii baa laysku khilaafay, oo rabiicul awalkan hadda aanu ku jirno maalinkay tahay, ma labaa, ma sideeddaa ahayd, ma 12-ka ahayd baa laysku khilaafay. Hadday cibaada ku xihan tahay layskuma khilaafeenoo dee diin waxyigaa inoo sheegi lahaa. Sida bisha Ramadaan aan laysku khilaafsan, muslimiintu bisha Ramadaan bishay tahay miyay isku khilaafaan? Iskuma khilaafaan. Maalinka Carafa miyay isku khilaafaan? Iskuma khilaafaan. Xajka miyay isku khilaafaan? Iskuma khilaafaan. Sababtoo maalin meesha ay cibaada ku xihan tahay, waqtigii cibaada ku xihan tahay, salaadaha shanta goortay dhacayaan, duhur goorta la tukanayo, maqrib goorta la tukanayo, waa naloo sheegay. Hadday cibaado tahay alle loogu dhowaanayo, waxaa naloo sheegi lahaa saacadda uu yahay iyo xilliga la ixtifaalayo. Arrinkaas waxay kutusaysaa inuusan ahayn arrin aan diinteennan islaamka sal iyo raad ku lahayn. Waxaa sii dheer munkaraadka kaloo sii raacaya iyo ikhtilaadka ragga iyo dumarka. Annagu xishood iyo xushmad baan leenahay. Salaadaha waad aragteen, dumarku gaar bay u tukadaan, ragguna gaar bay u tukadaan cibaadada. Wixii intaa ka soo harsanna in rag iyo dumar ay isugu yimaadaani waa shay aad loo adkeeyey. Ku-xadgudubka nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo siinta xaqi u Alla subxaana wa tacaala lahaa iyo in asaga la baryayaahay, iyaduna arrin kaloo gaarkeedaa wey oo ziyaadaayoo dheeriya wey. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: laa tatruunii kamaa atrati annasaara Ciisa bnu Maryam. Ha iigu xadgudbinina oo ha ii buunbuuninina. Itraagu waa in qofka la buunbuuniyo, sidii ay u buunbuuniyeen nimanka kiristanka ahi Ciise bnu Maryam. Anigu waxaan ahay addoonkii Ilaahay, ee waxaad tidhaahdaan waa addoonkii Ilaah iyo rasuulkiisi iyo rasuulkiisi. Marka maxaa la rabaa? Waxaa loo baahan yahay in ay markuu arrinku ay diin tahay aayad iyo xadiid inaad ka qaadatid ayaa la rabaa. Wixii intaa ka soo haray oo cibaado ay tahay, weliba cibaadadu waxay culimmadu yidhahaan waa tawqiifi. Tawqiifi waxaa laga wadaa waa dayasho. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa inuu kaaga horreeyey. Hada wallahu aclam. Aqulu ma samictum وأسأل الله العلي العظيم أن يغفر لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Ku dheeraan mayo mawlidka arrinkiisa oo sanad kasta waa laga wada hadlaa. Waxay la tahay dadku qof kasta hadda mowqifka uu taagan yahay oo mawlidka uu ka taagan yahay qanaaca inuu ku taagan yahay bay ila tahay, waayo waa doodaha joogtadaabuu iska noqday, doodaha joogtada oo sanadkiiba mar yimaada.
Buu iska noqday. Marka dhagihiinna kuma cusba. Waxaan rabaa inaan khudbadan qaybteeda dambe arrin kaloo muhima aan ka hadlo. Arrintaasi waxa weeye, waxa la yidhaahdo muslimiinta markuu qofku islaamo waxa ugu horeeya u ilaashan waa dhiiggiis. Dhiigga laftirkiisu joogtu inoo noqday hadalkiisu, laakiin macdiratan ilaa rabbina, berri inaan qofna odhan ma maqal iyo ma arkayn, annaguna aanu ku badbaadno. Ilaahay waanu ka hadalnay, waa inkirnay, waana sheegnay inaanna raalli ka ahayn dhiig islaam inuu daato. Muslimiintu marka laga hadlayo dhiigga waa isku wada mid, tatakaafa'u dimaa'uhum. Qodobka halkaa dhiigga ah, qof kastoo muslima oo beri ah, asal waxa u albaraa'a, asal waxa u ah diinta islaamka qofka muslimka inuusan dembi lahayn. Taasaa asal ah. Qofku inuu dembiilo yahay inuusan dembiilo ahayn, islaamka waxaa asala inuusan dembiilo ahayn. Dembiilo inuu noqdo mudan in la ciqaabo ama la dilo ama la xiro ama dhib la gaadhsiiyo, inuu dembiilo noqdo waa wax dib ka yimid. Waxayna u baahataa caddayn, waxay u baahataa caddayn bay u baahataa. Ilaa ay ku caddaadaan inuu dembiilo yahay, waa beri weeye qofka muslimka ah. Qodobka labaad waxa weeye, qof kasta oo muslimihii oo qaacidada shareecada islaamka ah wuxuu leeyahay wuxuu asagu sameeyo, wixii asagu nafsad ahaantiisa baa loo haystaa. Afka wuxuu ka yidhaahdo, wuxuu gacan ka sameeyo buu leeyahay. Qof kale wuxuu qabsaday looma leh, looma haysto. Haddii uu hooyada yahay qofkaasi, qof hooyada yaa uga dhow qofka oo waa cad laga soo gooyo. Qof kasta waa cad hooyada ka soo go'ay, cid ugama dhowaa. Aabbihii, walaalkii looma haysto. Aayado qur'aan alla wuxuu leeyay: walaa taziru waasiratun wisra ukhraa, walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Dembi eed ay nafi gashay naf kale looma haysto. Soo muslim ma nihin si xaqiiqaa? Kollay shacaa'irta islaamka waa inaga muuqashaa, sheegashaduna waa jirtaa, soo maa? Alla saasuu leeyahy, qof kasta qalbigiisaa geliyo: walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Uma eedowdo nafi naf kale dembi ay gashay, uma eedowdo. Aakhiro marka la tagana saa wey, adduunka inta la joogana saa weeye diinta islaamka. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa tajnii waalidatun calaa waladiha. Hooyo ilmaheeda qaan iyo aana uma soo jiido. Meel ka sokaysa ma jirto, hooyo aana uma soo jeedi kardho ilmaheeda. Waxaa lagu leeyahay aana qabiil, aana reer. Arrinkaa isaga ahi waa dembi, waana shaydaannimo, waana wuxuu shaydaan ka shaqeeyey. Qodobka markii halkaa uu soo fadhiisto oo sidaad ogaataan oo muslim dhiigga muslimku Ilaahay agti uu ka taagan yahay adduunyadoo dhan oo suusha inuu ka daran yahay, inay alle agti kala fududahay qof islaamoo la dilo. Qofka muslimkaahi dhiiggiisu inuu halkaa Ilaahay agti ka joogo iyo diinta islaamka aanu sheeganayno. Markaad arrinka aad ogaataan, bulshadu waa qaybo, waa qaybo, waxayna ku kala qaybsan yihiin hadba bulshada waxa ay u hayaan. Waxay ku kala qaybsan yihiin hadba waxa ay u hayaan, shaqada ay u hayaan. Nimanka culimmada la yidhaahdaa bulshada waxay u hayaan wixii ugu muhiimsanaayoo diintaa wey. Si kale u dhigo, culummo waxaa ugu qiimo badan bulshada dadka la yidhaahdo alatibaa, dhakhaatiirta ugu qiimo badan. Dhakhaatiirtuna laba wey: kuwa qalbigay daweeyaan, kuwa waxay daweeyaan qalbiga oo dadka waxay u ilaaliyaan diintooda, shakigay ka ilaaliyaan, shubhaday ka ilaaliyaan, Ilaahay wuxuu ka doonayay baraan, quluubtay u daahiriyaan, adkaarta iyo salaada iyo rabbigood waxay ugu dhowaan lahaayeen bay baraan, insaanka qalbiga ka daweeyaan. Kuwa culumaa la yidhaahdaa lambarka koowaad. Waxay kaloo culimmada muslimiintu ay isku waafaqsan yihiin marka qiimo la yidhaahdo Inay culimmada ku soo xigaan dhakhaatiirtu. Ninka dhakhtarka la yidhaahdaa inuu yahay bulshada culummada inuu ku soo xigo. Alimaam Shaafici wuxuu leeyahay cilmigu laba wey, cilmi diineed iyo cilmi adduun buu leeyahay. Cilmiga diintu waa xalaasha iyo xaaraanta. Cilmiga diintu waa xalaasha iyo xaaraantoo la kala barto. Cilmiga adduunyaduna waa ibiga iyo dhakhtarka buu leeyahay. Markaasuu muslimiinta ku canaantay oo wuxuu leeyahay adduunyada wixii yaallay wixii ugu qiimaha badnaa oo ah dhakhtarnimada baad gaalo ka doonanaysaan, u daba fadhiisanaysaan, cilmigaa waa dayacdeen buu leeyahay. Cilmigaa inaad barataan weeye. Cilmigaa marka isagaa ahmiyaddaa buu leeyahay, waa bulsho badbaadiyayaal wey. Dhakhaatiirtu waa bulsho badbaadiyayaal wey. Qiimahoodu wuxuu fadhiyaa, waad og tahay dee qof naftu ay dhibayso baa loo geynayaa, biidni illaahi subxaanahu wa tacaala nafti baa kusoo noqonaysa. Waad aragteen. Waa midka kale dhakhaatiirtu waa kuwa kala badbaadinaya hooyo iyo ilmaheed, laba qof oo ruux bixi raba kala badbaadinaya wey. Dhakhaatiirtu qiimahaas bay ka joogaan. Adduunyaha haddii laga hadlo cid ka qiimo badani ma ay jirto. Sida haddii ay yihiin, horta waxaa la rabaa bulshadu inay cilmigaa ku dadaasho oo barato oo gudbiso oo la timaado dadka ugu qiimaha badan oo goobihiisa ay camiraan oo goobo ay yaallaan adeeggii looga baahnaa ay ka helaan, dadkii bay badbaadinayaan. Waxaa kaloo la rabaa dadka dhakhaatiirta ah ee qiimahaa leh, qiimahaa leh, waa marka koowaad qiimahay mudan yihiin inaanu siinno oo ah dadkii nafteenna badbaadinayay inaysan ayagu qaarna aysan u cararin naftooda iyagoo baxsi la'ah, qaar kalena aanay waayin. Adduunka xataa gaaladu waa isku waafaqsan yihin dhakhaatiirta inaan waxba la yeelin. Dhakhaatiirtu lambarka koowaad bay ka galaan marka laga hadlo birmageydada. Cidba maba ahaba, waa insaanka oo dhan bay, insaanka o dhan bay u adeegaan, insaanka o dhan, xataa xayawaankay u adeegayaan, bay u adeegayaan. Yacnii dadku waxay ku kala qiimo bataan sida uu qofku nacfigiisu u yahay, waxtarkiisu uu u yahay mutacaddi keyrka ugu gudbo. Marka laga hadlayo qofkan waxtarkiisu yuu u gudbay, dhakhtar cid ka qiimo badanni ma jirto. Yacni nacfigii uu gudbayaa, waayo dadka kale nacfigoodu wuxuu noqon karaa badiil ama wax laga maarmi karo, laakiin marna lagama maarmi karo. Nolosha bays bay u yihiin iyo aasaas ayay u yihiin. In wax laga barto kuwooda waaweyn aysan cilmiga la tegin ee laga barto oo khibradda lagala haro, kuwa yaryarna in la dhiirigeliyo waxay u baahnaayeen oo adeeg ah oo ay ku shaqayn lahaayeen, qalabkay ku shaqayn lahaayeen inay helaan ayaa la rabaa. Bulshadana inay ka dhex helaan ixtiraamkay u baahnaayeen ayaa la helaa, ayaa la rabaa. Waxaad kaloo ogaanaysaan Ilaahu inaanaan raalli ka ahayn qof muslima bulshada meeshuu doona ha kaga jiray oo beri oo aan waxba galabsan, ama dhakhtar ha ahaado, ama siyaasi ha ahaado, ama ganacsada ha ahaado, ama geel jira ha ahaado, inuu dhiiggiisu daato inaanaan raalli ka ahayn, xaaraanna inay tahay. Reer Gaalkacyoodna inaan mar kasta u sheegno, ayaguna ay og yihiin. Dantuna waxay dhammaanteen inoogu jirtaa inaanu isdayno, inaanu isdayno, ku wada noolaanno. Waddankaa iska cidlada waa inoo bannaan yahay, waana ina wada qaadaa. Xoolaha yaallaahina waa inaga badan yihiin, annaguna annagaaba dad u baahanba. Hadda waxaa weye dukaamadeenni inaga dad naga gatay waa u baahan. Bulsha inay isu timaaddo oo ay badato, ay wada joogto oo aysan kala cararin waxa loo baahan yahay. In la iscafiyaa loo baahan yahay, in laysa saamaxaa loo baahan yahay, in laysu dhibriyaa loo baahan yahay, in laysu tanaasulaa loo baahan yahay, in laysa siiyo. Cafiskuna ceeb maaha, dacfina maaha, cizo iyo sharaf waxaan lagama qaado. Qallafsanaanta iyo adadkaanta, Nabigu calayhi salatu slam wuxuuba u duceeyeyba, wuxuu u duceeyey qofka saalan, waa u duceeyey: raxima Allahu imra'an samxan, Ilaahay ha u naxariisto dadka dabacsan, hadday wax gadanayaan, hadday wax gadanayan, hadday xaqay leeyihiin. Waa ida iqtadaa, xaquu leeyahay xataa hadduu qaadanayo, ha laga maro dhinaca wanaagga, hana laysa saamax oo ha la iscafiyo. Oo haddii hal shay laysku khilaafsan yahay, dee kun ina midaysaa la helaya. Ayaga waa inay noqdaan waxa wax lagu dhisayo, ayagana waa inay noqdaan waxa la tixgelinayo, ayagana waa inay noqdaan waxa la hormarinayo. Hadalka wanaagsan oo dhammaanteen aan sheegayno, waxaan ka baqayaa qalbigeenna iyo afkeennu inuu iskhilaafsan yahay, sababtoo ah keenni hadlaay wax wanaagsan buu ka hadlaya, ficilkuna waa xumaanaya.
Dhib baa jirta marka. Hadduu oday nabadooni hadlo, waxaad soodhanaysaa maanta dhammaata. Hadduu sheekh hadlana, waxaad soodhanaysaa hadalkiisu hadal kama dambeeyo. Hadduu nin siyaasi hadal kama dambeeyo. Bal habeenkii iyo cidlada iyo markii la yahay iyo gaargaar marka loo fadhiisto, maxaa laysu sheegaa? Intaa bannaanka la isaga sheegay, haddii hoos laysugu sheego, anigu waxaan qabaa inay dhammaan lahayd. Ee intaa hoosa laysugu sheego, fariintaana ha la wada qaado. Kulligeen waxaa la rabaa inaanu qaadno fariin aan nabad, nabad, nabad baanu rabnaa inaanu qaadno, badbaadaan rabnaa, nolol baanu rabnaa, inaan laysdilin maalnaan rabnaa, saasaan rabnaa. Waxaanu rabnaa inaan qoriga la darirno. War cadow inaguma dhowaa, maxaan qoryaha u sidanaa? Furimo gaala ma joogno oo Islaam laga ilaalinayo. Hubkaan aanu wada la wada sitaay iyo qoryahan la wada sitaay, yaa ku dili rabtaa? War noqo kan la dilaya intaad qof islaama dili lahayd. Sidoo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yihi: "Kun Cabdallaahi almaqtuul." Fitna hadday dhacayso, kun Cabdallaahi almaqtuul. Awalba maada noolaateene, intaad dhig Islaam faraha la geli lahayd oo wax Ilaahay lala hortago bacda shirk ka weyn aanu jirin dhig Islaam, intaad dhig Islaam faraha ku qaadan lahayd, noqo midka la dilayo. ألا صلوا وسلموا على الرسول الكريم محمد بن عبد الله الصادق الأمين، فإن الله أمركم بذلك. يقول الله سبحانه وتعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على نبيك محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم إنا نعوذ بك من الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم إنا نعوذ بك من الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم أصلح بين المسلمين. اللهم أصلح بين عبادك. اللهم أصلح بين عبادك. اللهم أصلح بين عبادك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.